Waxaa guud ahaan ammaanka ceelasha shidaalka deegaanka Soomaalida la wareegay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kala wareegay ciidanka qaranka Itoobiya, kuwaasoo horey gacanta ugu hayay. Waxaana la arkayay in inta badan halkaasi ay maanta ku sugnaayeen keliya ciidanka dariska xiran ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaana ahayd arrin si weyn mar qura ah warbaahinta loola wadaagay, iyadoo markaasi la sheegay in haatan gebi ahaan ceelasha haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka. Qaar ka mid ah saraakiisha oo hadlaysa waxay sheegeen in haatani amniga wax dhib ah uuna ka jirin, islamarkaana haatan gacanta si buuxda iyaga ugu hayaan. Waxaana ay sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya amniga ay lagala xisaabtamaya iyaga. Waxaa dhinaca kale ninka haatan ciidanka hogaamiya ee loo yaqaano Xaji Tuur in wuxuu sheegay in haatan gebi ahaanba iyaga ay gacanta ku hayaan ceelasha. Waxuu sidoo kale sheegay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid ah injineerada ama shirkadda gacanta ku haysay ceelasha shidaalka. Waxaana guud ahaan Yunisow haatan gacanta ku haya ceelasha shidaalka ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale jira in inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ay gacanta hore ugu hayeen ciidanka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Waxaana tan kusoo mid noqonaysaa mid ka mid ah meelaha ay la wareegeen tan iyo intii ciidanka qaranka Itoobiya ee dagaalo la galeen kooxda Tigreega ee TPLF, ay maaragtay meelaha muhiimka ah ay gacanta ku hayeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Waana meelaha hadda ugu istaraatiijisan, waana meesha keliya haatan ciidanka qaranka Itoobiya marka hore ay gacanta ku hayeen ammaankeeda, balse haatan maanta waxaa si buuxda ula wareegay sugidda amniga iyo sidoo kale kawarhaynta ceelasha shidaalka ciidanka gaarka ee Liyu Booliska.